السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Isbuucii shanaad ayaan u malayn inay tahay markaan aan weli aan sharxayno aayaddii ugu dambeysay suurat Alkawthar: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Ina shaani'aka huwa alabtar, yacni kii ku necbaa isagoo noqon doonaa kii cirab go'i lahaa. Waxaan soo sharaxnay marka waxii ay dacaayadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama ceebe ay ku sheegeen iyo yacni wixii jawaabteeda ahayd oo maaragtay xadiis walbo meeshuu ka yimid, kii saxiix ahaa iyo kii kale maaragtay wax ka dhinnaaba. Marka tan maanta aan kusoo khatimayna waxay tahay, hadduu Ilaahay noo fududeeyo, muxuu noqonayaa xukunkii marka qofkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayay? Yani waxaan ognahay nabiga caayadiisa inaysan banaanayn, laakiin qofka kaba dhig muslim ayuu ahaa ama qof waxa weeyaan aan muslim ahayn, nabigeena calayhi salaam si cad ugu talagalay ayuu wax ugu sheegay ama u caayay. Xukunkiisa muxuu yahay? Kolley ijmaac almuslimiin midda aan dooda ku jirin oo ah qofka hadduu muslim ahaa xataa oo nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam inuu ku gaaloobayo, inuu gaal noqonayo. Qolyo munaafiqiin ah ayaa dagaalkii Tabuuk mar iyagoo sheekaysanaya yidhahdeen: "Weligeena dadkan oo kale ma arkin nabiga asxaabtiisa ka wadaan. Hadday hadlaana cid ka been badan ma jirto, haddii raashiin noqdana cid ka calool weyn ma jirto, haddii maaragta dagaal noqotana cid ka fulaysan ma jirto." Marka Ilaahayna subxana wa tacala nabigeena wuu la socodsiiyey. Nabiga markii iyaga uu weydiiyeyna waxay yidhahdeen: "Inama kunaa nakhuudu wanalcab", waa iska baashaalayna, yani wax kama sheegaynin. Marka Ilahi wuxuu yidhi: "Walain sa'altuhum layaquuluna inama kunaa nakhuudu wanalcab, qul abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Haddii aad weydiisto waxay leeyihiin waa iska baashaalin oo ciyaarayna. Marka waxaa ku tirahdaa: Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur-aankii maad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cudurdaar marka hala imaanina, mar haddii adinkoo muuminiin ahaa markaasaa aan ku hadasheen nabiga waxaad ka sheegteen, waad ku gaalowdeen. Marka aayad qur-aan ku jirta weeyaan waadix ku caddaynaysa qofka nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii uu caayo inuu ku gaaloobayo. Tan ku xigta marka waxay tahay, xukunkiisa muxuu yahay? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa qofka nabiga caayay, ama hadduu muslim ahaa ama hadduu kaafir ahaa? Culimo badan sida Axmed ibni Xambal iyo rag badan waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen qofka hadduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu caayo wuu gaaloobay, shareecadana waxay ku xukminaysaa in la dilo. Shareecada waxay ku xukminaysaa in maaragtay la dilo, gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Imaam Ibnu Taymiya kitaabnan ayuu ka qoray u bixiyay Asaarim Almasluul calaa Shatim Arasuul, yani seeftii galka laga siibay oo loogu talagalay in lagu dilo kii nabiga caayay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan bini aadam weeyaan Imaam Ibnu Taymiya, wuuna dadaalay, waxaana u geystay jecel nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo uu qabay. Laakiin axkaamtii aan u baahanay inaan ogaano xaggee ka keeneen. Ibn Lmundir wuxuu yidhi: "Ajmaca cawaamu ahli lcilm cala ana xadda man saba annabiya sala allahu calayhi wasalam alqatl." Culimmadii caamtooda waxay isku wada raaceen qofka hadduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayo in la dilo. Dadkii yirin waxaa ka mid oo yidhi Imaam Malik ibn Anas, Lays ibn Sacad, Axmed ibn Xambal, Isxaaq ibn Rahoya iyo madhabta Shaaficina way qabtaa. Imaam Maxamed ibn Saxnuun isagana wuxuu yidhi: "Ajmaca alculamaa cala ana shaatima annabiyi sala allahu calayhi wasalam", culammadu waxay isku raacdeen kii nabiga caayay, walmutanaqisu lahu, ama kii hoos u dhigay nabigeena, kaafirun, wuu gaaloobay, wa xukmuhu alqatlu, xukunkiisana waxa weeyaan in la dilo cinda alumma, ummadda say isku wada waafaqday. Madaahibta arbacada, afarta madhab, iyagana waxay qabaan Qofka hadduu nabigeena caayay, muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado, waa in ma aragtay, hadduu muslim ahaan wuu gaaloobay, hadduu kaafir ahaan kaafir wuu ahaa, laakiin xukunkii waxay ku xukmiyeen in ma aragtay isagana la dilo. Toobad ma leeyahay qofka nabiga uu caayay calayhi salaatu wasalaam? Waxaan ogaanay hadda jamhuurkii inay u bateen in ma aragtay la dilo kii nabiga caayay. Okay, qofka nabiga uu caayay chance ma leeyahay uu ku toobad keeno oo kasoo laabto wixii? Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay: kullu man shatama annabiya sala Allahu calayhi wasalam, qof walboo nabigeena calayhi salaatu wasalaam caayo, aw tanaqasahu, ama hoos u dhigo, kaana musliman aw kaafiran, ama muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado, facalayhi, waxaa waajib ah, alqatlu, in ma aragtay la dilo. Wa araa, anigana waxaan arkaa, an yuqtala walaa yustataab, in la dilo aan toobadiisa laga aqbalin. Hadduu yidhahdo waan ka toobad keeno, xataa toobadaas Ilaha ka aqbalaya, lakiin annaga waxa yidhi waxaa waajib nagu ah inaan ma aragtay aan dilno. Sidoo kale waxaa la qaba Imaam Axmed ibn Xambal Abulmawaahib Alcukbari, wuxuu yidhi: yajib liqadfi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam alxadd almuqallad, qofkii nabiga wax ka sheegay waxaa waajib ah in lagu xukumo xukunkii ugu adkaa, wa huwa alqatl, in la dilo. Taaba aw lam yatub, ha toobad keena ama yuusan toobad keenin, dhimiyan kaana aw musliman, ama ha ahaado ahlu kitaab ama na hoos yimid aan muslim ahayn ama muslim ha ahaado. Yani xukunkiisa waxay ku wada xukmiyeen in la dilo aan toobada laga aqbalin. Laakiinse Imaam Abi Xaniifa, Imaam Shaafici waxay leeyihiin yustataab, yani toobadiisa waa laga aqbalaya oo chance waa la siin karaa. Laakiin jamhuurka Xanaabilada oo Imaam Ibnu Taymiya soo kale u eexanaya isagana ka mid ah, waxay u bateen qofka hadduu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayo, muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado, in aan la siinin chance, xataa fursad oo ku toobad keeno, in la dilaa. Waxay leeyihiin qofka hadduu Ilaahay caayo fursad waa la siin karaa oo ku toobad keeno. Ilaahu caayay, fursad wuxuu haystaa inuu ku toobad keeno oo kasoo laabto, Ilahayna toobadiisa wuu aqbalaya. Laakiinse hadduu nebiga caayo fursaddaas ma laha. Xataa hadduu toobad keeno Ilahay dembigaas waa cafinaya, laakiin waa la dilaya. Axkaamtii culamadii fuqahaa ay ka yiraahdeen intaan marka adiladooda aanan gelin, yani marar badan waa iga maqasheen aniga aan leeyahay, yani shareecada Islaamka Qur-aanka wuxuu noogu caddeeyey keliya haddii dil ay noqoto laba qof keliya inay dil mutaysteen. Qof qof dilay, annafsu binnafs, Ilaah Qur-aanku sheegay, ama qof uu soo dhaqaaqay qof inuu dilo, ow fasaadin fi lard, fasaad rabo inuu sameeyo oo inuu maaragtay man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, dhiig inuu daadiyo. Qofka hadduu hub soo qaato ama ciidan soo dhisto ee dadkii weerar kusoo qaado, ama intuusan soo qaadan haddiiba la ogaaday inuu dil uu qorshaynayo, shareecada Islaamka waxay qabtaa xataa in laga hortago qofkaas, maaragtay la iska dhiciyo, ama qofkii hadduu waxba dilay in maaragtay dil lagu xukumo. Ama labadaas naf wixii ka maqan, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala marnaba kuma uusan sheegin naf kale in la dilo. Si marka arrintan xukun ay u noqoto oon shareecadan aan ugu qaadano, waxaan u baahannahay ama aayad Qur'aan, aayadka Qur-aanka waa mustafiid, soo ma aha, mutawaatir weeyaan, ama xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ugu yaraan laba qofood kasoo wariyeen oo casiiz ah, saan hore u sheegnay. Haddii laakiin labadaas la waayo, yani waxay noqonaysaa ijtihaad ay culummada ay sameeyeen, ay la yimaadeen, oo ma aragtay iyagana way dadaaleen. A'imat lmadaahib, Abi Xaniifa iyo Shaafici, Maalik, kulli waxay ohan jireen tan waa dadaalkeena annaga, madhab markay madaahibtooda qoreen, waa dadaalkeena, u bandhiga kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilahay wixii waafaqana waa qaadanaysaan, wixii kitaabka Ilahay waafaqinna gidaarka ku garaaca, yani iska tuura. Imaam Shaaficina waxaa ohan jiray: idaa saxa alxadiis fa huwa madhabi, kii saxiix noqdo, xadiiska saxiix noqdo ayaa madhab ii ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala, yani suu Imaam Shaafici yiri, wuu diiday inuu wax kaamil ka dhigay intaan ka ahayn kitaabkiisii oo Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba markaad Qur-aanka fiirisid, aad kusoo laabatid, eed ogaatid siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna asagoo nool ma la cayi jiray mise lama cayi jirin? Ma la dhibi jiray mise lama dhibi jirin? Maxayse shareecada ku xukuntay? Nebiga waxaan ognahay intuu Maka joogay waxay yidhahdeen waa beenlow, soo aflagaada ma aha, waa gabyaa.
Waa sixiroole, wuu sixran yahay, waa kitaab gaablow. Intaasoo dhan ay ku samayn jireen. Ilahay marka muxuu odhan jiray? Fasbir sabran jamiila, u dul qaado, sabar fiican u sabar. Wahjurhum hajran jamiila, ka hijro, ka dhexbax. Yani intaas aflagaado ay u geyn jireen. Qof walba marka wuxuu isleeyahay si simbal ah, hadda waagaas wuu tabar darnaa, markuu ku khasbanaa inuu dulqaato, soo ma aha? Maka markuu furay raggiisoo gacantiis kuma aysan soo dhicin, soo awood uma lahayn nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka aarsado aflagaadadii iyo xumaantay u geeyeen. Muxuu ga aarsan waaye? Markii xaaskiisa Khadiija iyo adeerkiisa kaalmo ah ay ka geeriyoodeen, nabigeena calayhi salaam wuxuu soo kaxaystay Usama, Zayd ibn Alxaaris ayuu soo kaxaystay. Gaadiidna ma uusan soo qaadanin, dhuumasha ayuu kusoo baxay, wuxuu ka baqaya in la arko. Maka ilaa iyo Taa'if ayuu soo lugayey, 85 kilometers, 85 kilometer ayuu soo lugayey. Reer Taa'if saddexdii ugu weyneyd ayuu la kulmay: Cabdiyaleel ibn Camr ibn Cumayr Athaqafiy, iyo walaalkiis Mascuud ibn Camr ibn Cumayr Athaqafiy, iyo walaalkiisa kale Xabiib ibn Camr ibn Cumayr Athaqafiy. Wuxuu yidhi: "Dadkaas waan kusoo dhibtooday, xaggiinaan imid, dacwadaan ayaana wataa." Cabdiyaliil wuxuu ku yidhi: "Haddiiba adiga Ilaahay rasuul uu kaa dhig kusoo diray, Kacbada daaheedana inaan jeexjeexo weeyaan, inaan dildilaaciyo, uma qalantid adiga rasuul in lagaa dhigo." Walaalkiisa Mascuud isagana wuxuu yidhi: "Adigaba had Ilaahay cid kale muu waayo oo adiga ku doortay, maxaa tahay, see rasuulku noqon kartaa?" Walaalkiisa Xabiibna wuxuu yidhi: "Maba kula hadlay adiga, sababtaa waxaa tahay nin beenlow ah, beenlowyaashan inaan la hadla aniga ima habboona. Haddii aad rasuul tahayna waaba iga saraysaa, rasuusha inaan la hadla ma aha." Nabigan calayhi salaam wuxuu yidhi: "Intaa hadday is tahay ee astura, ha u sheegin reer Maka inaan idin imid." Laba leen ayay sameeyeen oo carruurtii iyo dumarkii iyo wixii shaqaale ahaa dhagxaan ayaa loo soo dhiibay. Nabigeena calayhi salaam waxay ku bilaabeen inay dhagxaan ku tuuraan. Waxaa la socday Zayd ibn Alxaaritha oo ku dadaalaya inuu ka difaaco isaga, xataa wuu dakramay, wuu dhaawacmay, nabigana wuu dhaawacmay, ilaa ay kusoo baxsadaan, kusoo cararaan beer uu lahaa labada wiil oo mushrikiinta iyagana ka mid ahaayeen, Cutba ibna Rabiica, Shayba ibna Rabiica. Beertii markuu yimid nabigeena calayhi salaatu salaam uu baryay ducadii aan naqiinay: "Allahuma ilayka ashku dacfa quwati wa qilata xiilati." Ilaah, waad ujeedaa tabardarideyda iyo xiila darideyda iyo wahawaani cala annaas, dadka xaggooda saan ugu liito. "Yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii." Ilaahay dadka u naxariisanayayo, kuwa tabarta daran adiga ayaa rabbi u ah, adigaana rabbigayga ah. "Ilaa man takiluni?" Taladeed yaad u dhigtay? "Ilaa baciidin yatajahamuni?" Kii iga fogaa markaanu imaadan wejiga iyo xerxero saa igu soo dhaweeyey, am ilaa caduwin, ama madaxdii reer Maka oo cadow igu ahaa oo mallaktahu amri, iyaga ayaad maamulkayga u dhiibtay? Haddana wuxuu yidhi: "In lam yakun bika calaya gadabun," Ilahu haddaadan adiga ii caraysnayn, "falaa ubaali," ma kala jeceli wixii soo gaaro. "Laakina caafiyataka hiya awsacu lii," dembi dhaafkaaga ayaa igaga weyn wax walba. "Acuudu binuuri wajhik aladi ashraqat lahu dulumaat," waxaan magangelyo weydiisanaya nuurkii wejigaaga ee mugdiyaasha u iftiimeen. "Wasalaxa calayhi amru dunya waalaakhira," amarkii addunya aakhiran ku hagaagay, "min an yanzila biya gadabuk," caradaada inay igu soo degto, "aw yaxila calaya sakhatuk," ama inaan xalaal u noqdo istaahila inaad ii carootid. "Laka alcutba xataa tarda," adiga ayaan kuu calaacalay ilaad raali ka noqotid. "Walaa xawla walaa quwata ila bik." Marka qolyihii sidaa ku sameeyeen, sanadkii sagaalaad markii la gaaray, iyaga oo qaxooti ah waxay ugu yimaadeen Madiina nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hogaaminayo Cabdiyaliil ibn Camr ibn Cumayr Athaqafi, ninkii yidhi: "Haddaad adiga rasuul tahay, daaha Kacbada ma jeexjeexaya." Nabigeena markay u yimaadeen, marka dhibkii loo geystay hadduu aarsan lahaa, jaanis ay ahayd soomaa kulligooda ku laaya. Masaajidkiisa, masjidka agtiisa wuxuu ugu dhisay teendho, isaga ayaa u khidmaynaya, raashinka u keeni jiray. Habeen walba cishaha markuu dukadana saacado badan ayuu la dhafri jiray. Nabigana ma jeclaan jiray salaada cisho kadib inuu dhafro, laakiin iyaga daraaddood saacado badan ayuu sheekeyn jiray, dacwadu bandhigi jiray, oo weliba inay kibreen yidhaahdeen: "Aniga diintaada waa qaadanaya, laakiin shuruud ayaan wadanaa, inay noo ogolaato 2 sanan Laata iyo Cuza inaan caabudno, inaan khamriga nagala reebin, inaan zinada nagala reebin, inaan salaad aan dukanin, inaan maaragtay aanan zakana aan bixinin." Raggii xumeeyey weeyaan ragga saa dhahay. Haddana nabigeena alayh salaam wuu u dulqaatay, ma dilin, ma ciqaabin.
Habeeno dheer oo dhaaxa uu ku sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, ilaa markii dambe ay ku qanceen islaamka ee muslimiinta ay ka mid noqdeen, ay kusoo biireen. Marka qisooyinkaas waxaa leedahay, waxaa laga yaaba markuu Maka joogi tabar darnaa, Madiina markuu yimid ee dowladdii uu qabsaday, maamulkii uu qabsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu amray? Ilahay suurat Qur-aanka wuxuu ugu sheegay aayaadka Madiina kusoo degeen mansuukh ma aha. Dad waxaa jira qabo naasikh iyo mansuukh, yani aayadaha qaar waa la nasakhay, aayadaha yani salaamka iyo wanaagga ka hadlaysa waxaa nasakhay aayadii seeftay leeyihiin. Waa kuwii Madiina kusoo degayna oo aayaha suuradaha ugu dambeeyay ahaa. Ilahay markuu leeyahay: latublawunna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Yani waxaad ka maqli doontaan kuwii ahlu kitaabta ahaa ee mushrikiintiiba dhibaatooyin badan, way ku caynayaan, way ku aflagaadaynayaan, way ku xumaynayaan. Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Haddaad sabartaan ood Ilahay ka cabsataan, taas ayaa go-aan adag ah. Khud ilcafwa, iska cafi, wa'mur bilcurfi, wanaaga amar, wa acrid can iljaahiliin, kii ku gafana ka jeeso. Marna lama amrin kii ku gafo ama ku aflagaaday ama ku caayo dil, soo ma aha? Ka jeesa ayaa la yidhi nabigan alayh salam kii ku gafo. Idfac bilati hiya axsanu sayi'ata naxnu aclamu bima yasifuun. Hadday xumaan kuu geystaan ay ku xumeeyaan, tii ka wanaagsaneed ugu bedel, annaga ayaa og waxay kugu tilmaamayaan, annaga ayaa ka og waxaad tahay adiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wa minhum aladiina, ilahay dan ku yidhi, yu'duuna annabiy wayaquuluuna huwa udun. Madiinuu joogaa, madaxweyne weeyaan. Dadkii Madiine la joogay qaar ayaa nabiga dhibaya, waxay odhan jireen huwa udun, dheg weeyaan, oo ah maxay ka wadaan? Yacni nin caaqil ah maa, wixii loo sheego iska qaataa, hadalkii loo sheego iska maqlaa. Yani nabigan wuxuu ku tilmaamay inuu caqli yar yahay. Qul udunu khayrin lakum, maqal oo khayr idinkugu jiro weeyaan. Marka aayaadkaasoo dhan ay aayado badan Maka iyo Madiina kusoo degeenbu waxay ku caddaynayaan nabigan calayhi salaatu wasalaam xumaantii inaan la amrin kii ku xumeeyey ama ku aflagaadiyey ama wax kaa sheegay, inaan la amrin nabigeena inuu dilo. Marka ma helaysid aayad Qur'aan dhehayso nabiga kii caayo toobadkeenna ma laha. Hadduu Ilahay caayo toobadkeen ayuu leeyahy, lakin nabiga hadduu caayo toobadkeen ma laha, waa in la dilaa. Aayad Qur'aan ma arkaysa. Aayadaha dhan waxay amartay sabar. Aayadaha markaa kasoo tagtid, nabigan axaadiis isku timid oo timaadid. Xadiiskii Bukhaari Muslim soo wariya, Caaisha waxay leedahay: wama intaqama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama linafsihi qat. Weligiisa nabigan calayhi salaatu wasalaam nafsadiisa uma aargudanin. Dhibkii loo geysta wuu dul qaadan jiray, nafsadiisa weligiisa uma aargudanin. Xadiiskii Bukhaari Muslim ku jiray, isagii Caaisha isla fadhiyaan ayaa yahuud, qolyo yahuud soo martay. Markaasay ku tiri: "Assalaamu calayka ya rasuul Allah." Assalaamu calaykum ahaya assaam. Saam macnaha waxa weeyaan dhimo, naga go, geeriyo. Hadalka xun maa jira, naga dhimo. Marka nabiga wuxuu ugu jawaabi jiray: "Wacalaykum." Caaisha markii dambe way carootay, markaasuu tiri: "Wacalaykum assaamu wallacnatu ya abnaa alqiradati waalkhanaasiir." Dushiina ha ahaato geeri iyo lacno kuwii ay dhaleen doofaarada iyo khanaasiirta. Nabiga Caaisha ku jeesay, yaa Caaisha, uu yidhi: "Ina Allaha yuxibu alrifqa fi kulli shay wayakrahu alfuxsha waltafaxush." Ilahay wuxuu jecel yahay wax walba in loo dhimriyo, la jilciyo, wuxuuna necban yahay aflagaadada iyo xumaanta. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, miyaadan maqlin inay ku caayeen?" Markaasuu yidhi: "Miyaadan maqlin waxaan ugu jawaabay? Hadalkaasay ku hadleen, anigana waxaan ugu jawaabay hadalkaa." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iska daa ciddii caysay ee aflagaadaysay, ka daran ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka tanaasulay oo cafiyey. Ciddii rabtay inay dilaan Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqiinta kan ugu weynaa ayuu ahaa. Nabigeena calayhi salaam markuu arkay wuxuu yidhi: "Ina mathalii wa mathalukum ka mathali alqaa'il sammin kalbak ya'kulk." Annagii adiga waxaan kala nahay kii yidhi: "Eygaaga buuri ha ku cunee." Yani Madiina noogu timid oo kusoo dhaweynay, nabiga ku tilmaamay ey inuu yahay. Nabiga muxuu oran waaya hala dila ninkaan? Ma uusan oranin. Isagoo dadkii asxaabtiisa la fadhiyo, nabiga alay slam wuxuu soo maray meesha Cabdullahi ibnu Ubay ayaa fadhiyey. Nabiga dameer ayuu saaraa, sanka u qabtay, wuxuu yidhi: "Dameerkaa warkiisa naga fogey." Nebigu rabaa inuu ku dhibo. Nebiga xaaskiisa ku tilmaamay inay maaragtay zinaysatay Cabdullahi ibnu Ubay. Nabigan intaas uu u sabray. Markay kasoo laabanayeen Bani Mustaliq, maray maraayeen meel lagu magacaabo Waadi Lmuraysiic, Ayaa Cabdullahi ibn Ubay wuxuu yidhi: haddaan Madiino ku laabano, ballan waxaan ku qaaday kan ugu sharafta badan oo Nabi Maxamed ah inaan kasoo saaro isagoo kan ugu dulaysan, inaan duleeyo Nabi Maxamed isagoo dulley ah Madiino kasoo saaro. Intaas hanjabaad ka badan maa jirta. Yaa caddeeyey? Ilaahay caddeeyey. Yani waminhum man yaquul wayaquuluuna lain rajacna ila almadinati layakhrujanna alacazu minha aladal. Haddii aan, waxay leeyihin, haddaan Madiino ku laabano, kii ugu cizey badnaa isagoo dulaysan ayaan kasoo saaraynaa Nabi Maxamed. Wiilkiisa markuu maqlay Cabdullah, saxaabtu ka mid ahaa Cabdullahi ibn Cabdullahi ibn Ubay, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, reer Madiina o dhan way ogyihiin saan aabahayga baari ugu ahay, aana u jeclahay, aana u xiriiriyo, sidaanu ku hadlay aabahayga, ii ogolow aniga inaan dilo. Wiilkiisaas celin waayo, nabigana wuu dulqaadanaya. Wiilkia wuxuu yidhi: ii ogolow inaan dilo. Isku fiir marka axkaamtii fuqahaada iyo dhaqankii nabigeena calayhi salaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, buu yidhi, hadduu saan u hadlay, bal ka iska daa, yidhi, nuxsinu suxbatahu, saaxiibtinimadiisa ayaan wanaajinaynaa, nuxaasinuhu walaa nukhaashinuhu, hadallada waan u jilcinaynaa, kuma ad adkaanayno, nuwaasiluhu walaa nusaarimuhu, waan xiriirinaynaa, kama go'ayno. Nabiga ninkii saa u hadlay, jawaabtiisa nabigan alayh salaam saa ayuu ka dhigay: waan wanaajinaynaa. Ilaa uu ka geeriyoodana saas ayuu dul taagnaa. Markuu xanuunsaday Cabdullahi ibn Ubay, wiilkiisaa nabigu u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hambadaada sii aabahaygaan siinaa inuu Ilahay u barakeeyo. Aabaha markuu geeyo, maxaa waa biyahan aad ii keentay? Wuxuu yidhi: hambadii nabiga, hambadii Nabi Maxamed intaad ii keen leedu yidhi, dameerkaadiisina ii keentida igaaga fiican. Heerka uu gaaray nacaabka nabigu qabo. Nabigana habeen iyo maalin wuu booqanaa intuu xanuunsanaa. Markuu geeriyoonaya, nabigeena wuxuu siiyey qamiiskiisa, wuxuu yidhi: kafan ha loogu dhigo si Ilahay cadaabta qabriga ugu fududeeyo. Ibnu Ubay Cabdullahi waxaa fahmaysaa marka inuu ogaa nabiga rasuulka Ilahi inuu yahay. Wuxuu yidhi: qamiiska sare ma rabo, yidhi, kan gudihiisa jirkiisa taabta ayaan u baahanahay. Nabigeena kii gudihiisa ku jiro uu soo gudbiyey, si wiilkii ku kafan uu yidhi. Janaazadiyaa la gaaray, nabigan isagaa salaad janaaza ku dukaday. Cumar ibn Khataab wuxuu rabay inuu nabiga ka reebo, wuxuu yidhi yaa Cumar, wuu ka diiday nabigan alay salam, wuu ku dukaday. Qabrigii ayuu yimid, nabigan isaga ayaa aasay. Qabriga ayuu dul istaagay, uu ducaynayay, wuu istikfaarsanayay. Ilaahay ayaa awaamir soo dejinayay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada, midkooda hadduu geeriyoodo munaafiqiinta ha ku dukanin, walaa taqum calaa qabri, qabrigiisana ha dul istaagin, innahum kafaruu billahi wa rasuulih, yani Ilahay rasuulkiisa ku gaaloobeen. Nabigan markuu bilaabo inuu istikfaarsado ilaa Ilahay ka yidhaahda: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, 70 jeer xataa dembi dhaaf haddaa u weydiisat, Ilahay dembigooda ma cafinayo. Raggii nabiga xumaynaya, 70 jeer dembi dhaaf haddaa u weydiisat, dembigooda lama cafinayo. Nabigeena markaasuu yidhi: haddaan ogahay, yidhi, 70 ka badan xataa hadduu Ilahay ku cafinayo, ka badan aan u istikfaarsan lahaa, laakiin waxaa ii caddaatay Ilahay inuusan cafinayn ninkan dembigiisi. Intuu dadaali kara nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu wanaajiyo uu ku dadaalay. Dagaalkii Khaybar, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka dhammaaday la heshiiyey, islaan yahuudiyad ah oo la ohan jiray Zaynab bint Alxaarith, odagan waxaa la ohan jiray Salaam ibnu Mishkax, ibnu Mishkam, ayaa casuntay. Nabigeena waxaa nin mutawaadica, simbala, ciddii casunto uu iska ogolaan jiray. Hilib ari ay u samaysay. Marka nabiga garabkuu jeclaa, garabka markuu qabtay wuxuu yidhi: garabkan wuxuu ii sheegaya inuu samaysan yahay sun in lagu daray. Waxay u casuntay islaanta yahuudiyada ahayd nabiga inay disho. Nabigu u yeeray, markaasuu yidhi: misaanaad samaysay? Haye, tiri, ma inkarin. Waxaan markaan sumaynaya waxaan islahaa, hadduu boqor yahayna waan ka nasanaynaa dhibkiisa, hanaga dhinto, hadduu nebi yahayna Ilaahay saa badbaadinaya. Asxaabta waxay rabaan inay dilaan. Nabiga muxuu yidhi? Iska daayo, yidhi, dhibka soo gaarayaa ku filan. Dadkeedaa loogu dilay dagaalkii Khaybar, waa ku guulaysanay. Qaftii rabtay nabigeena inay disho, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iska daaya. Haddaan idinkaaga sheekaya axaadiistii nabigeena calayhi salaam raggii rabay inay dilaan oo haddana cafin iyo wanaajin ugu saame ugu bedelaya, yacni waqtigaan ugu dhammaanayo. Laakiinse waxaan u gudbaynaa daliishii raggii yidhi qofka hadduu nebiga caayo waa in la dilaa. Annaga hadda waxaan soo qaadanay Qur-aankii iyo axaadiis saxiix ah. Qofkii rabo ku laaban karaa axaadiis aan soo qaatay, Bukhaari iyo Muslim saxaax way badan yihiin. Dhibkana haysta marka ila fiiriya hadda Yani waxaan ogeyn masalan journaalkii Faransa ka soo baxay, Charlie Hebdo, wuxuu kusii socday bankruptcy, 50,000 ka gadmi jirtay. Xeelad ahaan waxay u sameeyeen arrintan aan ku qorno nabiga, muslimiinta aan ku cayno, sheekada waa kululaanaysaa, xoogaanu ku yeelanaynaa. Markii de waxay ka faa'iidaysteen xamaaska ama caatifada muslimiinta ku jiro iyo hoggaankii culammadii caqliyarida haysato. Markii arrintan ay sameeyeen, culammada axaadiis aan soo qaadi doono ku hadleen, maxaa dhacday? Inay rag naftooda horeena ninkii dileen. Maxaa dhacday? Isla wiigi kaleba meeshii 50,000 ka gadmi jirtay 5 milyan ay gadaysay journaalkii. Dacaayadiina ma aysan dayn, way sii wadeen. Marka maxaa daliil u ah ragga odhanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii wax laga sheego ama la caayo, yacni waa in ma aragtay la dila? Xadiiska ugu adag ay soo daliishanayaan waxaa lagu magacaaba xadiis alacma, kii indhoolaha ah xadiiskiisii. Waxaa laga soo wariyey ama soo wariyey xadiiskaas Abu Daawuud iyo Annasa'i iyo Atabaraani iyo Albayhaqi iyo Daara Qutni iyo Xaakim. Sheekh Alalbani Irwa Alghaliil wuxuu ku yidhi saxiix weeyaan xadiiska nabigan calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Waxaa soo wariyey ugu horeeya wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey ee Abu Daawuud uu ka qoray, Cabaad nin la oran jiray, Cabaad ibnu Musa Alkhutali. Wuxuu yidhi Abu Daawuud: xadathana Cabaad ibnu Musa Alkhutali, akhbarana Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani, can Israa'iil ibnu Yunus, can Cuthmaan ibn Maymuun Ashaxaam, can Cikrima Albarbari, can Cabdullahi bni Cabaas. Cabaad ibnu Musa Alkhutali xadathana ay ahayd. Waxaa ku xiga akhbarana oo noo sheegay, isku mid weeyaan, Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani. Kadib waxaa noo bilaabatay cancanadii: can Israa'iil ibnu Yunis, can Cuthmaan ibnu Maymuun Ashaxaam, can Cikrima Albarbari, can Cabdullahi bni Cabaas. Riwaayad kalena waxaa xadathana Cabdullahi bni Cabaas. Inta aan marka sanadka waxaa la yidhahdaa meesha waddada uu soo maray aan ka hadlin, xadiiska ayaa idin soo bandhigayaa, adinkana caqligiina ku fiiriya. Alxamdulillah, horta Bukhaari Muslim aysan soo warinin. Xadiiska wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas laga soo warinayaa: Madiina waxaa noola noolaa, yiri, nin indhoola ah, indho ma lahayn. Wuxuu qabay Umu Walad. Umu Walad waxaa qof markii hore addoon u ahayd, carruur u dhashay, hooyadii carruurtiisaa lagu magacaaba. Laba wiil ayay u dhashay, kal lu'lu'atay, luul oo kale u iftiimayaan. Waxayna u ahayd bara rafiiqa, baare ayay u ahayd, waa u fiicneed. Ilaa annaha kaanat tu'dii rasuul Allah, nabigay cayn jirtay, nabigay wax ka sheegi jirtay. Wuu ka reebaya, kama harayso, wuu ku kulanaanaya, kama yeeli jirin. Habeen habeenada ka mid a marka nebigay caysay, Nebiga calayhi salatu wasalaam ayay cayday. Ninkii indhoolaha marka wuxuu raadsaday wuxuu ku dilo, waxba ma arkaayo. Wuxuu soo qaatay almiqwal. Miqwal waxa waye qoriga dheer ee hoos bir ku leh, kan ahaan anaga baraf ku jebino oo kale. Miqwalka ayuu soo qaatay, caloosha ayuu ka saaray, iyadoo way u jiiftaa, ma dhaqaaqayso. Ninkii indhoolaha ahaa iyada indheheeda way qabtaa. Qoriga ayuu soo qaaday, caloosha ayuu ka saaray. Kadib wuxuu yidhi: ittaka'tu calayha, waan ku taagsaday qorigii, birtii ayaa gashay, way ku geeriyootay. Subaxdii waxaa la helay qof meyd ah, lama yaqaano cid dishay. Meeshan waa Madiina lagu wada nool yahay. Laba wiilna way u dhashay oo lagu yaqaano. Qoftaa meydkaana guriga ku dilay, dibadda ma u tuuray, Allahu aclam. Waxaa la helay meyd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaad subax markuu dukaday, markaasuu yidhi: dad yahow muslimiinta ah, muslimiinta ay u yeer, masaajidka waa la buuxa, soo ma aha? Kii aan xaq ku leeyahay ee arrintan sameeyey, qofkii arrinkaan sameeyey haddii aan xaq ku leeyahay, ha istaago, ha ii yimaado. Lama oga cid dishay. Ha istaago, ha ii yimaado. Waxaa istaagay, yiri, ninkii indhoolaha ahaa, yatakhata annaas wa huwa yatazalzal, isagoo jaraynayo. Nebiga ayuu u yimid, wuu hoos fadhiistay. Markaas ugu sheekeeyey: laba wiil oo qurux badan ay dhashay, way ii wanaagsaneed, adiga ku cayn jirtay, xalay way ku cays, waan carooday, qorigaasaan raasad waa ku dilay. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: ashhaduu ana damaha hadar, dhiiggeeda yacni waa dhiig la daadiyey, Yacni ninkan dembi ma laha, caqliga qaadan kara ninkii indhoolaha ahaa ee waxba arkeenin inuu qorigaas soo qaato dilo. Qaftii lagu yaqiinay Madiina laga garan waayo, wejigeeda muu bedelay, dibadda ku tuuray, cid taqaana ma leh. Isagii haddana isagoo jaraynaya nebigu u yimid. Hadduu wax wanaag sameeyey, maxaa cabsidii jaraynta keenay? Nebigana isagoon hubinin yiri khalaas, dhiiggeeda waxa weeyaan xor, waa la daadiyey. Xataa haddii nebiga cayday, cidda dilka xukumaysayay tahay waliyul amr sooma, madaxweynihii dowladdii, just adiga gurigaa isaga dil. See ku dhacday? Yacni kan xadiiska ugu adagna weeyaan ay soo qaataan ragga baneeyey qofkii maaragtay nabiga caayay in maaragtay aanan la dilo. Xadiiska markaan sanadkii usoo daadegno, Cabaad ibnu Muusa, kan ugu horreeya laga soo wariyey ahaa Cabaad ibnu Muusa Alkhutali, isaga wax dhaawac lagu sheegay haba yaraatee ma jiro. Nin wuxuu ahaa hiqa, lagu kalsoon yahay, aamin ah. Wuxuu kasoo wariyey Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani. Ismaaciil ibnu Jacfar Almadani, Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi qaliilu lkhata, khaladkiisa wuu yaraa, kii hore darajadiisa ma gaarayo. Yani nin khalad geli jira ayuu ahaa, laakiin khaladkiisa wuu yaraa. Kadib waxaa soo degaysaa, isagana wuxuu yidhi dhanka waxaa iga soo gaaray Israa'iil ibnu Yunis. Israa'iil ibnu Yunis, Imaam Yacquub ibnu Shayba wuxuu yidhi xadiiskiisa wuu jilicsanaa, xadiis laisku halayn karo ma ahayn. Caliy Almadini, Sheikh Albukhaari, wuxuu yidhi daciif uu ahaa Israa'iil ibnu Yunis. Yaxya ibnu Saciid iyo Ibn Xazm labadaas waxay yidhahdeen axaadiistiisa daciif ayay ahaayeen. Ogaada marka cilmigan lagu magacaabo jarx wa tacdiil, jarx waa dhaawaca, tacdiilna waxa weeyaan amaanida. Iyaga ayaa waxayna yidhaahdeen aljarx muqadamun cala atacdiil, dhaawac wuu ka horeeyaa yani amaanida. Yani qofkan haddii qolana ay dhaawacaan, qolana ay ammaanaan, waxaa adag dhaawac, tan dhaawaca la qaadanaya, tan dhaawac ayaa ka adag ti amaanida. Marka qof waxaa arkaysaa qaarna ay ammaaneen, qaarna ma aragtay ay dhaawaceen. Marka kan labaad aan soo sheegna wuxuu ahaa Israa'iil ibnu Yunis. Waxaa kusoo haray Cusmaan Ashaxaam, Cusmaan ibnu Maymuun Ashaxaam. Cusmaan Ashaxaam isagana Imaam Anasaa'i oo xadiis kasoo wariyay laftigiisa wuxuu leeyahay laysa biqawi, axaadiistiisa ma adka. Culamo badanna way ka hadleen, yani yuxtaju bihi, waa la iska qaadan karaa, laysa bihi ba's, dhibaato ma leh. Laakiin waxay ku adkaatay inay yirahdaan nin lagu kalsoon yahay weeyaan, hiqa weeyaan ama saduuq weeyaan, ma aysan oran. Kan ugu darno kuusoo haran waxa weeyaan Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbari wuxuu ka mid ahaa, yani waxaa korsaday Cabdullahi ibnu Cabbaas. Kadib wuxuu ku biiray khawaarij, khawaarijtu ka mid ahaa, lagu magacaabo weliba Asufriya. Qaar waxay yidhahdeen najdaat ah, najdaadka ugu sii adag waayo, carruurta yaray gowrici jireen najdaadka. Yani waxay yidhahdeen sheekadii waxay soo qaateen Nabi Khadar markuu wiilka arkay oo dilay, waa idin kaga sheekeeyey. Laakiin khawaarij sufriya oo ahaa, meel walba dagaal u tagaan wuu ka qayb geli jiray Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbari marka waxaa beeniyey, ma aha daciifiyey, yiri beenlow weeyaan Cabdullahi ibn Cumar ibn Abi Talib, saxaabiga Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yiri beenlow weeyaan. Saciid ibn Almusayib wuu beeniyey. Imaam Maxamed Ibnu Siiriin wuu beeniyey. Yaxya ibn Saciidin Alansaari wuu beeniyey. Cataa ibnu Rabaax wuu beeniyey. Saciid ibnu Jubayr wuu beeniyey. Caliy Almadini, Cali ibn Cabdillah Almadini, Sheikh Albukhaari, wuxuu yiri beenlow weeyaan. Imaam Alqasim isagana wuxuu yiri beenlow. Isaga iyo Cali ibn Abidin waxay yidhahdeen nin ka been badan weligeen ma arkin, subaxdii xadiisoo noo sheega, habeenkiina isagaa beeniya Cikrima Albarbari. Cabdullahi ibn Cabbaas mar wuxuu ku xiray musqusha dibaddeeda, wuu garaacay. Markii la weydiiyey, wuxuu iga been sheegtaa, yiri mar been igu been abuurtaa ninkan. Cabdullahi ibn Cabbaas wiilkiisana soo kale, Cali ibn Cabdullah ibn Cabbaas, wuu xerxeray. Markuu Cabdullahi ibn Cabbaas geeriyooday waa la xabisay. Ninkan beentiisaan iska joojin lanahay, aabahii buu ka been sheegtaa, yiri, axaadiis beenuu ka abuurtaa Cabdullahi ibn Cabbaas. Cikrima Albarbari. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray yutaxaasha minhu, axaadiistiisa waa iska ilaalina, Cikrima Albarbari kama qaadan jirin. Imaam Malik wuu diiday, ma qaadan jirin. Imaam Muslim wuu diiday, ma qaadan jirin Cikrima Albarbari axaadiistiisa. Ninkii yiri waa masaajidka nabiga iyadoo la buuxo, yiri maanta waxa masaajid ku jiro dhan wallahi, yiri, kulli gaalo weeyaan.
Isaga keliya muslimka ah. Ibnulhayca wuxuu yidhi kaana qaliila alcaql, caqligiis xataa wuu yaraa, nin caqli badan dheer garada ma uusan ahayn. Markii la joogay Carafaadka, ninkii yidhi maanta waxaan ku habboonaan lahaa waran inaan gacanta ku hayo dadka bidix iyo midigaan u dili lahaa, dadka waan layn lahaa, waa dhamayn lahaa. Dadkan agtiisa waxay ka ahaayeen dad gaala ah. Cikrima Albarbari waxaa kugu filan markuu geeriyooday waxaa la waayay cid aasto, cid duugta ayaa la waayay. Afar nin oo Sudaaniyiin ah loo ijaartay, la yiri ninkaan naga aasay, annagana wuxuu ka mid yahay dadka axaadiista noo soo wariyay, dhibkana haysta ka mid tahay. Bukhaari wuu kasoo wariyey, kuwa kalena way kasoo wariyeen, Axmed ibn Xambal, Abu Dawud, Annasa'i, Atirmidi, Ibn Maaja, axaadiis way kasoo wariyeen Cikrima Albarbari. Axaadiis badan waxay u badan tahay arrimahan ku saabsan, ma aragtay, dilka. Marka xadiiskan yani waa iska garan kartaa xadiis la abuurtay inuu yahay. Nabigana saan ka sheekaynayn siiradiisa, suuba dadku waa cafin jiray, haddana qaftaasaa ku caysa keliya in loo dilo. Xadiis kale ay soo deliishanayaan waxa weeyaan xadiiskii sidoo kale laga soo wariyey, isagana waxaa soo wariyey Imaam Abu Daawud iyo Bayhaqi. Abu Daawud iyo Bayhaqi ayaa soo wariyeen. Sheekh Alalbani Irwa Alghaliilna wuxuu ku yidhi waa saxiix, daciif Abi Daawuudna wuxuu ku yidhi waa daciif. Yani Abulalbani meelaha isaga hor yimid ay kamid tahay xadiiskan, meelna uu ku saxiixiyey Irwa Alghaliil. Daciif Abi Daawuudna wuxuu ku yidhi waa daciif. Sababta xadiiska wuxuu leeyahay isagana waxaa laga soo wariyay Caamir ibn Sharaxiil Shacbiy can Cali ibn Abi Talib inuu yidhi qof waxaa jirtay yahuudiyad ah, nebigay cayn jirtay, aflagaadayn jirtay. Nin asxaabta ka mid ah yimid, wuu ceejiyey, wuu dilay. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi ogaada dhiiggeeda waxa weeyaan hadar, waa la baneeyey. Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi Cali ibn Abi Talib weligiis wax kama maqleen. Ibn Xasm saasuu yidhi, weligiis wax kama maqleen. Abu Muusa Alxaazimi sidoo kale wuxuu yidhi weligiis wax kama maqleen. Daara Qutni wuxuu yidhi hal xadiis keliyuu ka maqlay, xadiis Alhamadani, xadiiskaan aan ahayn. Marka xadiiska munqatic oo go'san yahay. Caamir ibn Sharaxiil isaga wuxuu leeyahay dhanka Cali ibn Abi Talib ayuu soo gaaray. Marka xadiiskan isagana sidoo kale waa maaragtay xadiis aan xoog lahayn oo daciif ah. Sidoo kale waxay soo qaataan sheekadii ku saabsaneed Casmaa bintu Marwan Alkhutamiya. Casmaa bintu Marwan Alkhutamiya iyadana markii nin yahuudi Abu Cafaq la ohan jiray mar la dilay, waxaa la yidhi way ridowday, waxay bilowday nabiga asxaabtiisa inay caydo. Nabiga wuxuu yidhi tan xaqayga igaga soo dhicinayo. Nin asxaabta ka mid ah ayaa tagay, wuu soo dilay. Markaasuu nabigan u yimid ku rasuul Allah, waa kusoo dilay. Markaasuu yidhi nasarta Allaha wa rasuula, Ilahay rasuulkiisa waa u gargaartay maadaama tii caynaysa aad dishay. Markaasuu yidhi hal yani wax aniga dhib soo gaaraya ma jira arrintaan ku sameeyey? Laa yantatixu biha canzani, yidhi laba ar iskuma hirdinayaan. Nabiga maasaa u hadla, laba ar iskuma hirdinayaan arrintaan, yani khalaas waa dishay, waa diintii waa u gargaartay. Yaa soo qoray? Maxamed ibn Cumar Alwaqidi, Alwaqidi Alkadaab lagu magacaabi jiray. Culamada xadiis dhan ma aragtay ma qaadan jirin axaadiistiisa. Sidoo kale waxaa ku jira dadka soo wariyeen Maxamed ibn Xajaaj oo isagana ku tilmaamay Yaxya ibn Maciin kadaabun khabiis, waxaa nin been badan oo xun. Yani Waaqidi sheekooyinka abuurtay ayay ka mid ahayd. Sheekooyinkaasaa la abuurtay, lagu baneeyey maaragtay dhiiggii. Sidoo kale waxay soo deliishanayaan xadiiska ku saabsanaa Kacb ibn Ashraf Alquradiy oo Bani Qurayda ahaa. Xataa Ibnu Taymiya markuu ka sheekeynayo Saarib Almasluul wuu qalda, wuxuu yidhi Bani Nadiir. Bani Nadiir ma hooyadiisa Bani Nadiir ahayd, laakiin Kacb ibn Ashraf Alquradi reer Bani Qurayda ka mid. Calaa kulli xaal, Kacb ibn Ashraf wuxuu ahaa madaxdii Yahuudda, madaxdii Yahuudda ayuu ka mid ahaa. Xoolo badan uu lahaa abiis, xoolo badan oo ugu tagay. Nin dheer oo qurux badan oo timihiisa ka shaqeeya oo iscarfiyo ahaa, la yaqiinay, gabyaana wuu ahaa. Kacb ibn Ashraf Alyahuudi markuu nabigeena Madiine yimid, Yahuudda iyo muslimiinta waxaa lagu heshiiyey inay wada noolaadaan, ammaan ku wada noolaadaan, waddanka inay isla lahaadaan, ammaankaasaa ka wada dhexeeyey. Marka Kacb isaga wuxuu samayn jiray marka ugu horeyso nebiga xaasaskiisa, mu'miniintii dumarkooda gabay ayuu ka alifi jiray, gaar ahaan nabiga eedadiisa Umu Fadl. Jirkeeda xataa wuu tilmaami jiray markay dhaqdhaqaaqeeda u samaystay, iyadan baa haraadkayga bixin karta, yacni hab aada u foolxun ugu sheekeyn jiray. Nebigoo madaxweyneha intaasoo dhan wuu dulqaatay, waxba kama dhiganin. Nebiga xaaskiisa wuu caayay, nebiga eedadiisa wuu caayay, intaas isagoo sameeyey waxba kama dhigan. Dadkii marka waxaa lagu sirayaa nabigan calayh salaam wuxuu amray Kacb ibn Ashraf Alquradiy in la dilo, waana la dilay, oo weliba waxay leeyihin sikadiisaa lagu dilay. Yani.
Yani beenta sheekadii marka lama dhamaystirayo. Kacb ibn Ashraf intaas iyadoo ay tahay, dagaalkii Beder markii dhacay ee muslimiinta ay soo guulaysteen, Kacb ibn Ashraf wuxuu yidhi: Ma madaxdii Quraysha laga guulaystay? Haa. Halaagii hooga ay sugnaaday, oohinuu galay, gabay badan inuu alifo. Wuxuu yidhi: dhulka muxuu dadka ugala go'i waaya intii laga dili lahaa madaxdaani? Dadkii madaxdii carabtaa nagala dilay, dadkii waxaa naga dilay boqoradii ahaa. Wuxuu bilaabay inuu maaragtay u dagaalamo see loo dili karaa. Intaa kuma ekaanin, makuu yimid Kacb ibn Ashraf, Abi Sufyaan iyo hurdadu ka kiciyey: isdiyaariyo, jeesh adag diyaariya, anigana dhanka Madiina idinka kaalmaynaa, Maxamed iyo qoomkiisa dhan waa ciribtiraynaa. Intaas keliya qofkaas soo ma istaahilay in la dila? Wal Canada kuma samayn kartid. Ballantii aad jebisay adigoo muwaatin ah, waxaad ku fikirtay waddanka aad muwaatinka aad ka tahay, aad ku nooshahay ammaan inaad baabi'isid, soo ma aha? Kacb Madiina Maka markuu tagay, suu u xamaassan yahay, Abu Sufyaan wuu ka shakiyey. Wuxuu yidhi: adiga shakiyaan kaa qabnaa, yiri, adiga ahlu kitaabaa tahay, Maxamedna ahlu kitaab waay, waxaa laga yaaba dhagar aad noogu tala gashaan inay tahay. Haddii aad rabto inaan ku rumayno, labadaas sanan u sujuud, labadaas sanan u sujuud, waan ku rumaynaynaa, kadib barnaamijka isla dejinaynaa. Wuu sujuuday si uu nabiga loo dilo. Ilahay soo dejiyay: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaa ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwii ka waran kuwii Ilahay kitaabka siiyey haddana rumeeyeen asnaamtii oy leeyihiin adinka ayaa ka hanuunsan Maxamed. Markaas Abu Sufyaan ku yidhi Kacab: anagii Maxamed yaa hanuunsan? Anagu yidhi asnaamtaanaan u sujuudnaa, Kacbadan waan ku dhawaafnaa, xujaajta waan waraabinaa, caano geelaan waraabinaa aan siinaa, xoolana u gowracnaa. Maxamedna qaraabadiisa wuu gooyey, dhulkiisana wuu ka cararay, iyagaa ka ceeriyeen, dhulkiisana wuu ka cararay, asnaamtiina wuu ku caasiyey. Adinkaa ka khayr badan oo diintiina ka saxsan, hadda waa ku aaminay yidhaahdeen. Jeeshkii marka uu soo diyaariyey yani Abi Sufyaan yaa ka dambeeyey? Kacb ibnu Ashraf. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi: ninkan ummadda ha laga qabta, ha la dilo. Nabigu wuu amray in la dilo. Intaas ka badan maxaa kaloo lagu dulqaadan karaa? Xaasaska nabigaa cayn jirtay, wax ka sheegi jirtay, waa lagugu dulqaatay. Dumarkii asxaabtaad cayday, ha loo sabro nabiga alay slam, waa loogu dulqaatay. Nabiga eedadiisa jirkeeda tilmaami jirtay, shayga muujin jirtay inaad u baahan tahay iyadoo un haraadkaaga bixin karto, waa lagugu dulqaatay. Haddana dadka inaad soo kicisid oo dagaal aad lagu soo qaadid, aadna halkaan Madiinana ka kaalmaysid, suurtagal ma aha. Nabiga saa daraaddeed oo Kacb ibn Ashraf ku amray in la dilo. Xataa waxaa ku caddaynaya ninkii dilay wuxuu ahaa Maxamed ibnu Maslama. Markuu mar la joogay Marwan ibn Xakam, waxaa la joogay marka nin yahuudi la yihahdo Binyamin. Marwan ibn Xakamna aabihiisa Xakam ibn Abilcaasi wuu soo muslimay. Intuu muslimin wuxuu ahaa dadka nebiga dhibi jiray, dhib aflagaad iska daayay, nebiga socodkiisuu jili jiray. Nebiga markuu soconaya gadaashiis inuu yimaado actionkiis samayn jiray. Nebiga maalin oo arkay wuxuu yihi: kun kadalik, sidaas noqo. Marka waxay ka dambeeyey jiis oo kale u socon jiray ilaa uu ka geeriyoodo. Inkaartii nabiga ka soo baxday. Haddana nabiga ma oran ninkaan aniga waa canjilaya hala dilo, wuu u kaadiyey. Laakiin maalinta dambe nabigu wuxuu arkay ninkaan oo guryihii nabiga dulaalada ka fiirinaya, nabiga xaasaskiisa fiirsanaya. Nabigana waa madaxweynihii Madiina, hal amar hadduu bixiyo waa la dilaya, soo ma aha? Wuxuu yidhi: ilaa halkaan haddaa gaartay, Madiina noogu tag ka bad. Yani waa dacayday, waa ku dulqaatay, socodkayga jisho waa ku dulqaatay, gurigayga duleelada ka fiirinaya yaa ogolaan kara? Haddana ma dilin nabigan. Wuxuu yidhi: Madiina noogu bax. Wuu ka ceeriyey Madiina. Madiina wuu ka baxay, gadaal ayuu kasoo muslimay markii dambe Xakam ibn Abilcaasi. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa intaas axaadiis oo saxiixa ah oo ku caddaynaysa dadkii ku xadgudbay, ha noqdo qof muslim ah iyo ha noqdo qof gaal ah. Nin acraabi reer baadiya muslim ah nebiga u yimid, wuxuu ku ciijiyey nabiga maradiisa, xataa nebiga wejigiisa uu gaduutay ee xataa halkaan ay ka barbarareen, yani ceejadiisa u kululeed. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, actini, isii xoolahii, laysa almaalu maalaka walaa maala abiik, xoolahan xoolahaagana ma aha, xoolihii aabahaagana ma aha. Asxaabta waxay rabeen inay dilaan. Nabiga wuxuu yidhi: ii daaya. Xoolo dheeraadu siiyey. Markaasuu yidhi: hal axsanta, miyaan ku wanaajiyey? Markaasuu yidhi: wallahi laa axsanta walaa ajmalta, waxaad ii wanaajisay ma jirto. Nabiga gurigiisa uu kaxaystay, xoolo kaloo sii siiyey. Hadda ka warna ma ku wanaajiyey? Markaasuu yidhi: hadda waa i wanaajisay. Waxaan ka codsanaya, yidhi, dadka asxaabtii i jeclaa qulubtaada dhaawacday hortaada ka sheeg inaan ku wanaajiyey, iyagana si aysan kugu xumaanin. Markaasuu yidhi, yani meeshuu ka sheegay.
Markaa nabiga asxaabta ku yidhi, ninkaani anig idinka waxaad kala tihiin sida nin geel lahaa, geeshii hashii geela ka diday, dadkii way ka daba carareen inay soo qabtaan, did bay kasii qaaday. Ninkaa marka wuxuu yidhi, ii daaya, anigaa aqaan. Xoogaa caws waxa uu soo qaaday, cawskii ku dhagray, way degtay, way soo dhawaatay. Markay soo dhawaatay oo qabtay. Ninkaan haddaan idinka dhicin lahaanna waa dil laheedeen, naarta ayuu geli lahaa. Ibnu Taymiya meeshuu ka faa'iidaystay, Saar ibnu Masruur wuxuu yidhi, ma ujeedaa, nabigu wuxuu yidhi ninkaan haddaadan u naxariisan lahayn, haddaan idinku dhaafi lahaa waa dil laheedeen, naarta ayuu geli lahaa. Macnaha waxa wayaan murtad ayuu noqday, murtadkan waa in la dilaa. Daliil ma noqotaa? Ilahay idinku dhaarsha. Waxyaabahaasa dadka marka loo daliishanaa la amrayaa, kii nabiga caayo waa in la dilaa, toobadkeenna ma laha, laakiin kii Ilaahay caayo toobadkeen waa la siiyey. Marka aqwaashaas iyo qur-aankii Ilaahay kee adag? Qur-aanka Ilahay ayaa adag. Aqwaashaas iyo ficilkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa adag? Ficilka nabiga adag. Iyaga marka waxay leeyihiin nabiga markuu noolaa isagaa cafiyey, laakiin hadda markuu geeriyooday ma aqaan, ma garan karno inuu cafin doono in kale, marka waa inaan u dilnaa nabiga. Marka markuu geeriyooday dabeecadiisa miyay isbedeshay? Dabeecad kale muu yeeshay? Mise nabigii la yaqaanuun buu ahaa? Nabigii la yaqaan hadduu ahaa, nabiga wax cafinaya lagu ogaa. Haddiise isaga isku isdifaaceen oo asxaabta u dagaalamayaan, imise jeer ay asxaabta qaar rabaan inay dilaan? Xarquus Dulquwaysira markuu yiri isagana dagaalkii Xuneyn, markaasuu yaa Maxamed, weli muslim oo ahaa, icdil innaka maa cadalta alyawma qad, maanta oo dhan wax cadaalad aad samaysa ma jirto, xoolo uu qaybinaya. Markaasuu nabiga, way xaq, aniga haddaan cadaalad samayn yaa samaynaya? Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, dacnii aqtul, aan dilo yiri, mayo, iska daa yiri, ninkan dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona dad salaadooda iyo qur-aankooda idinka qur-aan badan, idinka salaad fiican, haddana islaamka ka dhex bixi doono. Yani khawaarijta meeshay kasoo baxeen waayo. Nabigeena ma uusan amrin Cumar inuu dilo. Zayd ibnu Sacna yahuudigii ahaa, markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid, isagaa ka sheekeynaya Zayd ibnu Sacna, wuxuu leeyahay waxaan raadsaday fursad. Nebiga isagoo asxaabta la joogay, janaazo la aasiyay, meesha la joogo meel xoogaa cuskaday, waan u imid. Cumar iyo Cusmaana la joogeen. Go-is ayaan ku ceejiyey, si xun ayaan u luxay, indho kululna waan ku fiiriyey. Markaasaan ku yidhi, yaa Maxamed, actinii dayni, deyntii aan kugu lahaa isi. Deynuu ku lahaa, laakiin 2 maalmood 3 maalmood oo hartay, isii yiri deynteeda. Reer Bani Mutalib hadaatiin dadka waa daahisaan. Markaas wuxuu dhankaana fiiri, waxaa arkay Cumar oo xanaaqay, indhihiisa sida dayax oo kale u wareegsanayaan. Markaasuu yidhi, atukalimu rasuul Allahi, yani nabiga rasuulka baa saa ugula hadlaysa cadowgii Ilaahayo? Wuu ku xana, seef ula soo baxo Cumar. Nabiga markaas si degan ugu yiri, yaa Cumar, uu yiri, ani isagaba intaan ka fiican ka arrintaan waa si kalaan kaaga baahneen, anigana aad ku tiraahdid ninkaan xoolihiisa iska sii, isagana inaad ku tiraahdid si wanaagsan u dalbo xoolahaaga. Cumar uu yiri, ninkaan kaxe, xoolihii ugu lahaa soo sii, intaas 20 awqiyana usii saara, xoolo aad u badan usii saar, maadaama aad cabsi gelisay. Seeftaa lasoo baxo, kaa cabsaday ninkii, cabsi ayaad gelisay, sii xoolihiisa, dheeraadna sii. Cumar iyo kii way soo raaceen. Xoolihii markii la siiyey ee dheeraadka la siiyey, mucjizada markaasay bilaabay. Markaasuu ka yiri, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Cumar wuu yaa, maxaa dhacay? Yiri, aniga wuxuu yiri, ma taqaanaa? Maya, ani waxaan ahay Zayd ibnu Sacna. Markaasuu yiri, alxabri alyahuudi, caalimka yahuudiga. Cumar magaciisu haystaa nin caalim yahuudi inuu yahay, laakiin magaciisa ma yaqaano. Marka kaas ah hadiiba caalimkaas ataa, maxaa saa u yeeshay? Wuxuu yidhi, kutubteena waxay nabiga ku sheegtay sifaadoo dhan waan ka arkay, laba ay dhinneed, mid oo ah yaglibu xilmuhu jahlah, dulqaadkiisa ayaa ka adag caradiisa, caradiisa dulqaadkiisa nabiga soo bixi doono waxaa adag dulqaadkiisa. Haddii loo gafane, gafid walba loo sameeyo, wuxuu kasii qaadaa dulqaad dheeraad ah. Labadaasaa iga maqneed, labadiina maantaan ogaaday, sababto aad deyntaan 3 maalmood oo u dhinneed, maanta mahan ballanti, laakiin waa ugu talagalay inaan miisaamo caradiisa siday tahay. Marka nebiga hadduu sidaas ahaa, asxaabtiisana ka reebi jiray, annagii marka aan leenahay nabigan calayh salaam waan difaacaynaa, waan u dagaalamaynaa, si xaqa ma u difaacnay? Waajibkii diiniga kama ka soo baxnay? Diinteena waxayna amartay qofka hadduu xadgudbo, Ilaahay caayo ama rasuulkiisa caayo, in la waaniyo, in loo naseexeeyo, in ma aragtay hadduu xaqdaro ku caayo oo islaamka soo horjeedo, xujadii oo sheegay xujo in loogu jawaabo. Isaac Newton wuxuu yidhi, likulli ficlin radda ficlin musaawin lahu fi lmiqdaar mudaadin lahu fi lijtihaad itijaah. Action walba wuxuu leeyahay action ka hor imaan karo oo la awood ah, laakiin kasoo horjeedo. Qofkii wax qoray, qoraal ayaa loogu jawaabaya.
Qofkii hadlay hadal ayaa loogu jawaabaya, qofkii cilmi la soo baxay usluub cilmiyeysan ayaa loogu jawaabaya. Hadduu aqbalana khayr, hadduu kale soo ma aha ha iska caytamo, waa loo aamusaya, ma aha in la dilo. Sidaa daraaddeed hoosaan hore idinkugu sheegay, nafsadda Ilaahay, Ilaaha og waqtigaan geeriyoonaya, laakiin iga dardaarankaan iga qaata. Ogaada, Islaamka wuxuu baneeyey keliya in la dilo naf naf dishay iyo qof u dhaqaaqay inuu wax dilo. Labada keliya ayaa la baneeyey in la dilo. Wixii ka baxsan soo ma aha. Waxaa arkaysaa qawaaniin bini aadam ay sameeyeen, iyagana ijtihaad ha ka noqoto, laakiin Qur-aanka markaa u bandhigtid inay ku khaldameen. Nafta waxaa abuuray hal Ilaah, Ilaaha abuuray, isaga ayaana noo sheegay waqtigii keliya istaahisha nafta in la dilo. Naf weeyaan. Hadduu Ilahay Qur-aanka uu sheegay ilig ilig in lagu bedelayo, dhaawac dhaawac in loogu jawaabayo, kii aflagaado la yimaado in la karbaashayo, kii nafti mu iloobay Ilahay inuu ka sheekeeyo, wuu noo sheegi lahaa soomaa kii Nabiga caayan in la dilaa. Ilahay nooma sheegin, Nebigana axaadiis saxiix ah nooguma sheegin. Axaadiista waa kuwa agti aad aragteen. Waxay kaloo soo daliishadaan xadiiskii Cabdullahi ibni Khotal, Cabdullahi ibni Khotal iyo Cabdullahi ibn Abisarx. Labadaas xadiisna anigay xujo ii tahay, iyaga xujo ma aha. Cabdullahi ibni Khotal waxay leeyihiin Nabigu wuxuu yidhi, hadday aragtaan asagoo daaha Kacbada ku dhegan xataa hala dilo, dhiiggiis waan baneeyey. Sababtoo ah Nabigu uu cayn jiray, Nabiga caydiis daraadda looma bane. Cabdullaahi ibni Khotal Madiino yimid, wuu muslimay. Nabiga wuxuu u diray xoolo zake inuu soo aruuriy, meel loo diray xoolihii, xoolo badan oo soo aruuriyay. Waxaa la socday wiil yar inuu kaalmeeyo. Wiilkii yidhi, neef ii gowrac inoo samee. Wiilkii wuu iloo hurday, hurdaa la tagtay. Markuu soo toosi waayay xoolihii, wiilkii dilay, kaw ayuu ka siiyey. Xoolihiina wuu dhacay, Makuu la yimid. Kadibna wuxuu bilaabay Nabiga inuu caayo. Khafka marka maxaa loo dilaya? Macaayada Nabiga mise dilkan uu sameeyey? Dilkan uu sameeyey ayaa loo dilaya. Waxay leeyihiin Cabdullahi ibn Abi Sarx Nabigu waxyi ayuu qori jiray, markuu anigaa waxbabaan u qori jiray, sidaa daraad Nabiga maadaama uu caayay dhiiggiisa wuu baneeyey. Labada su-aal meesha imaanaysa waxay tahay marka, tan koowaad, Cabdullahi ibn Abi Sarx Madiina markuu Maka markuu yimid murtad ayuu noqday. Murtad ha noqdee, wuxuu ku biiray jeeshkii Nabiga la dagaalamayay, seeftiisa soo qaatay. Nabigu wuxuu yidhi marka ninkaas hadduuba kooxdaas ku biiray waa in la dilaa. Tan kale, qaanuun shareecada Islaamka hadday ku xukuntay Nabiga kii caaya in la dilo, toobadkeenna uusan lahayn. Cabdullahi ibn Abi Sarx markii Maka la furay wuxuu kusoo gambaday Cusmaan ibn Cafaan, sababta naasa isla nuugeen. Cusmaana Nabigu keen, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, ninkaan wuxuu rabaa inuu toobad keeno oo soo muslimo, ma ka ogolaanaysaa? Nabigu wuu ogolaaday. Shareecada Islaamka waxay qabtaa qofka dambiilaha haddii dowladda xukun ay soo saarto, maamulka uu soo gaaro, inaan la cafinin. Nabigu wuxuu yidhi, xuduudda dhexdeeda isku cafiya intuusan soo gaarin suldaankii. Fa idaa hadduu suldaanka soo gaaro, wajab, waajib uu noqdo xadkii inuu dhaco. Haddii xad ay ahayd marka xadkaas kama tanaasuli lahayn Nabigeena, laakiin maadaama uu gaaloobay ee seefna soo qaatay ay waxaa loo amray in la dilo. Markuu gaalnimada kasoo laabtay, seeftiina iska dhigay, waa la cafiyey. Marka waxaan u malaynaya in la fahmay yani xukunkii qofkii Nabigeena calayhi salatu wasalaam caayo iyo daliishii Qur-aan ahaan iyo Nabiga dhaqankiis ahaan iyo fuqahada ijtihaadkooda ay sameeyeen, Ibnu Taymiya iyo raggii lamid ahaa iyo wixii ka dambeeyey. Su-aasha marka aniga isweydiinaya waxay tahay, haddii culamada alxadiis aan soo sheegnay, Ibnu Taymiya iyo raggaas oo dhan ay ku xukumeen kii Nebiga caayo oo maaragtay aflagaadeeyo in la dilo, aan toobadkeen xataa la siinin, isla markiina waxaad arkaysaa ninka lagu magacaabi jiray Abu Salama Khalid Ibnu Salama Ibnu Alcaas Ibnu Hishaam Almakhzumiy Alfafa. Ninkaas wuxuu markuu la joogo madaxdii reer Bani Marwan wuxuu akrin jiray gabayadii Nebiga lagu cayn jiray, Nebiga ayuu cayn jiray. Haddana ninkaas wuxuu noqday muxadis. Bukhaari wuu kasoo wariyey, saxiixiis kuma jira, laakiin Adab Almufrad wuu kasoo wariyey, Muslim wuu kasoo wariyey, afarta kale waa kasoo, Abu Daawud, Annasai, Ibnu Maaja waTirmidi. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi thiqatun saduuq, waa lagu kalsoon yahay. Daara Qutni saxiix waa yidhi. Culamo badan waxay yidhahdeen nin saxiix. Hadduu Nabiga cayn jiray, maxaa loo dili waaya? Maxaa axaadiis loo qaadan jiray ilaa laga gaaro dowlad Al-Cabbaasiya? Ninkaas Nabiga uu cayn jiray. Markii Cabaasiyiinta ay yimaadeen, Cabaasiyiintii ayaa dileen. Ma طبعا caayda Nabiga, laakiin Cali ibn Abi Talib ayuu cayn jiray, siyaasa ahaan ayaa loo dilay. Haddana waxaa Murjia firqada lagu magacaabo, calankooda isagaa hogaamin jiray. Murji'ana waxaa Bukhaari qolyo yidhaahday, laa yaduru maca aliimaani demb, marba haddaa mu'min tahay dembi walba gal, dembigaaga dhib kuma keena, ahlu janna tahay. Kaasoo kale hadduu Nabiga ka been abuurta dhib kuma aha, Nabiga hadduu caayo dhib kuma ahayn. Laakiin muxadis uu noo noqday, axaadiistiisa waxay ku jiraan kutubteena. Siiradiisana waxaa ka akhrin kartaa Atahdiib Ibn Xajar Alcasqalaani, Alfafa, siiradiisaa fiirisid, Abu Salama Khalid Ibnu Salama Ibn Alcaasi Ibnu Hishaam Almakhzumiy Alfafa. Marka ninkaas axaadiis waa laga qaadan jiray, dilna laguma xukumin, laakiin raggii kale, dad kalena waxaa lagu xukumay dil. Mas'alad xoogaa ma aragtay, waxaad dareemaysaa in meesha loo baahan yahay fiqigii in lagu laabto, kutubteenna aan ka saxna waxay khaladaad ku jiray, Islaam qurux badan dadkii aan tusno si ay u qaataan, Islaam naxariis leh, Islaam haddii lagu xadgudbo xataa u dul qaadanayo. Ma aha just nin kartoon sawiray in la dilo. Kii dilayna dambiilo ku ahaa, kii ku farxayna arrintaas dambiilo ku yahay, sababtaa nafsad kaloo dulmiyey uu dilay, xaqna uma ahayn inuu dilo, xaq uma aha qofka nebiga caaya in la dilo. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Wixii su-aalaha marka.
Sheekh Kishki, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa hadda muxaadaradaada maaragtay anigu aan ka fahmay in waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noolaa inaan uusan asna qofna dhihin hala dilo oo aniga qofkii aflagaadeey. Marka Nabiga intuu noolaa zakada dadkii diida inay bixiyaan, sida aniga maqlay runtii, dagaalna laguma qaadi jirin, lamana dili jirin. Laakiin amiir Abubakr Sidiiq markii Nabiga u dhintay kadib, dadkii zakada diiday wuxuu ballan ku qaaday inuu la dagaalamayo ilaa zakada ay ka bixiyaan.
Su-aasha walaalkeena Muxidiinna weydi waxay tiri, wuxuu yidhi nabiga intuu noolaa dadkii sakada diiday nabigeena ma amrin inuu la dagaalamo, laakiin waagii Abubakar Sidiiq la gaaray, kuwii maanicu zakaa, zakada diiday, Abubakar wuxuu amray in lala dagaalamo. Horta qaacida idin siinaya, wax walbo xukun ah haddii aad ka waysid nabiga, Ilahay qur-aankiisa, nabiga siiradiisa ama axaadiistiisa iyo wax loogu qiyaas qaadan karo, ilaan qiyaasaa jira, wixii kasoo baxsan waa ijtihaad. Xataa Abubakar ha noqdo ama Cumar ha noqdo ama Cuthmaan ha noqdo, qofku doon ha noqdo, ijtihaad bini aadam sameeyey waa ku khaldami karaan, wayna ku saxsami karaan. Ama aniga ahaan ma aanan arkin weli xadiis ama ka sheekaynayo nebiga isagoo nool dad inay muslimeen ay maaragtay zakadiina ay dhaheen ma bixinayno, si calan u sheegteen. Laakiin markii la gaaray waqtigii Abubakar, raggii zakada bixin jiray xataa waxay rag kamid dadkaas zakada nabiga way siin jireen, laakiin waxay yidhahdeen nabiga nebi ayuu ahaa, adiga nebi ma tihid, annaga zakadii aad dawladda aan siin lahayn dadkan dhiban ayaan siinaynaa. Magaca murtad gadaal ayuu ka yimid. Abubakarna weligiis ma oran dadka dad gaalooba weeyaan. Laakiin horena waa idinkaga sheekeeyey, annaga waddanka aan ku noolnahay taxi aan bixinaa, soo ma aha? Reer Kitchener haddaan idhaahno annaga wax taxi aan bixinayna hadda kadib ma jirto, dawladda ma naga aamusaysaa? Maya. Qaanuunkii dawladda ka baxday. Marka qaanuunkii dawladda ka baxeen raggaan, saas way ula dagaalamay Abubakar. Laakiin gadaal uu magacaas ka yimid Abubakar, xarbi ridda, xarbi murtadiin. Walaa Abubakarna lagama maqlin, walaa Cumarna lagama maqlin, walaa iyaga dhan intay murmaayeen ka mud dadkaan waa murtadiin lagama maqlin. Gadaal ayaa magacaas maaragtay laga sameeyey. Wax su-aal ma jiraan umalaynahaa.
Casharo horena waad ku tiri, cafwan, casharo horena waad ku tiri baan haddaan xasuustaydu qaldanayn, rajmigan zaaniya muxsinka maaha wax sanad leh.
Su-aasha walaalkan Ibrahim i weydiiyey waxa weeyaan su-aal iska xasaasi ah. Qofka ilaan dilka hadda waxaan ka sheegnay laba qofood keliya in la dili karo, soo ma aha? Waxaa ka mid uu yidhi marka rajmiga zani muxsanka, qofka hadduu guursaday in la rajmiyo, yani dil waayo, soo maha? Iyadana oo weliba dil waxa weeyaan aada u fool xun, qofka dhagax in lagu dilo. Yani shareecada maxay ka qabtaa? Cashar horena waa uga heshay. Yani waxay u baahan tahay muxaadaro dheer mar inaan ugu sheekeeyo zani muxsanka rajmigiisa, laakiin bil ikhtisaar, iyadoo kooban, aniga waxaan ahay dadka ku qanacsan rajmiga zani muxsanka ahaa wuxuu ahaa shareecada markii hore ahlu kitaabka ay qabeen, kutubta Yahuudda way ilaa hadda way ku qoran tahay, nasaarada way qabaan. Zani muxsan ama muxsan ha ahaanin, qofka zinaysta in dhagax lagu dilo. Ama axaadiista ku timid yani rajmi zani muxsan, hal xadiis casiiz ama jiro, kulli waa axaadiis aaxaad ah. Hadday dhacdayna waagii nabiga alay kaba dhig inay dhacday, ma waxay dhacday intaysan kusoo degin aayaadkii zinada? Lagama yaabo. Ilaan kadib waxaa soo degtay qofkii zinaystay in la karbaasho, azani wazaniyat fajlidu kula waaxida minhuma mi'ata jalda. Waxaa kusii dheer marka markuu Ilahay ka sheekeynayo dadka addoommada la lahaa, yani qof wuxuu yidhi hadduu awood u yeelan inuu guursado, ha guursado addoontii, qoftii addoonta ahayd, ehelkeedana ha ka doonto dadkeedii, meherkeedana ha bixiyo. Fa idaa uxsinna, markii aad guursatid qoftii addoonta ahayd, fain atayna bifaaxishatin, hadday zina la timaado, Waa qof mutazawijada, soo maaha? Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Ciqaabteeda waxay noqotay tii kale ee xurta ahayd ciqaabteeda kala bar ah. Haddii marka dhagax laisku dilaya, kala bar ma noqon karaa? Karbaash, 100 karbaash, 50 karbaash ma noqon karaa? Soo ma aha? Marka yani sheekadaas way dheer tahay, laakiin maraan si fiican u sharxi doonaa, sababtoo xataa alcadaab saddex jeer ay soo laalaabanaysaa. Waliyashhad cadaabahumaa, ciqaabtooda ha fiirsadaan, taa'ifatu min almu'miniin, mu'miniinta ha fiirsadaan. Yadra'u canha alcadaaba, kii afar jeer markay qabta dhaarato cadaabtii. Cadaabtan maxay tahay? Tii karbaashka laga sheekeeyey weeyaan, sababtoo ah alcadaab alif kalaam wuxuu ku caddeeyay lilcahd, tii laga sheekeeyey. Tan aayadan, tan addoontan wuxuu yidhi wayadra'u nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Alcadaabti, cadaabtan tii kowga la sheegay weeyaan, waa karbaashkii. Marka yani sidaa daraad marmar waxaan ihahdaa nicmooyinka Ilahay ayay kamid tahay maanta dadka culimmada ama wadaadada diinta sheeganaya inuu Ilahay maamul u dhiibin. Maamul haddii loo dhiibi lahaa, dembi badan ay sii geli lahaayeen, dad badan ay dhamayn lahayen, dad badan ay xaqdaro ku dili lahaayeen, laakiin awooddii aan jirin, tabar ma laha. Nicmo Ilaahay ka mid tahay runtii. Mana habboona inay maamul qabtaan ilaa shareecada Islaamka ay ka nadiifiyaan waxyaabaha khaladaadka ama dulmiga ay ka saaraan, qaanuun nadiifa la yimaadaan marka oo kitaabka Ilahay waafaqsan. Wallah subxana wa tacala aclam.
Sheekhay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, annaga waagii hore markaa yaryareen, waxaa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga sheekeynayo, macnaha waa la weyneyn jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam waa lagu salin jiray. Macnaha hadda beryahan xoogaa waxaaba laga dhigi waayo normal. Maxamed rasuulka calayhi salaam, Nabi Maxamed ilmihii la dhalay maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam see macnaha lagu fahamsiinaa, weygee loo tusinaa? Because hadda wey ma ujeedno oo ilmihii maxaba nabiga calayhi salatu wasalaam hataa in lagu saliyo xataa inay ka siinaaba jirtaa.
Su-aasha walaalkan nuna ona weydi waxay tahay, yani annaga markaan yareen waxaan ugula koriyey haddii nabiga magaciisa sheego inaan ku sallino, xoogaa cod kor u qaadno. Hadda laakiin carruurtii waxaas dhan lama baro. See loogu abuuri karaa dadka yani maxabadii rasuulka? Maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadeeda haddii la sheego, annaga dhan ay naga maqan tahay. Imaam Albusiri raximahullah kitaabkiisa Burdada muxuu yidhi: "Wakayfa yudriku fi dunya xaqiiqatahu qawmun niyaamun tasallow canhu bilxulumi, famablagu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illahi kullihim." See u gaari karaan xaqiiqada nebiga inay fahmaan dad iska hurdo oo ugu cumrigooda waqtigooda ku dhamaystay riyo oo kale, yani inuu yahay bini aadam inuu ahaa oo khayru khalqillah u ahaa? Laakiin nebiga haddaad baratid siiradiisa, aad si fiican u baratid, shaksiyadiisa aad dhexgashid, jaceylkiisa khasab buu ku qaban lahaa, waa jeclaan lahayd. Marka barashadii nebiga ayaa ka muhiimsan in maaragtay dadka just lagu khasbo nebiga jeclaada, saligiis kor u qaada. Sax, in nebiga lagu saliyo waa sunno, waa wax laazim ah in dadkii la baro, in jaceylkii nebiga lagu abuuro, yani maxabadiisa iyo haybadiisa iyo wixii taas wax annaga dhan nooloogu baahan yahay, barno dadkii salliga ila nabiga. Laakiin intaas inaan lagu ekaano, annaga naftikaan aan barano si aan ugu dayano nabigeena calayhi salatu wasalaam. Maku dayana annaga? Wadaadadana maku dayadaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Nebigu diiday in la caytamo. Wadaadkiina waxaa arkaysaa mararka qaarkood barnaamij aan marka fiirsanaya television, laba culamo la isku keenay. Mid jaamacad islaami oo weyn ah ayuu qaybta caqiidada maamulkeeda hayaa, isaga ayaana telefishinkan waxaa iska ninkaan marti ayuu u yahay. Markaasoo kii xiriirna ku leeyahay, ninkan oo kale oo raafidi oo nadliga ah ma ay ag fadhiisanaysaa aniga oo kale? Raafidi yani waxuu ka wadaa shiici ku tilmaama, mana ah niman sunni ah weeyaan, yani uu ka been abuuranaya. Nadli yani ciyaal suuq ah. Nabigeena alayhi salaam wuxuu yidhi, ma idin sheega dadka naarta ay ku waajibtay? Ashindiir alla alfaxaash, kan aflagaadada badan dadka cayna. Nabiga maku dayanaa anaga akhlaaqdiisa, dhaqankiisa? Waxaan ka sheekeynayna annaga qofkaan hal waxda lagu samayn lahaa waxyaaba lagu sameeyey, muu dul qaadan lahaa? Ma iloobi lahaa? Ma iloobi lahaa. Lakin nabigaan soo easy ugu dhiganaya tii dili lahayd, kii dili lahaa. Sabaab ibnu Athal mida kaga sheekeyna uu yimid Maka, Madiina ka yimid, Maka yimid, inuu Madiina u yimid nabiga inuu dilo, haddana la qabtay, 3 maalmood u xirnaa, kadib nabiga iska sii daayay. Yani waa badan yihiin gadaalka muslimi jireen dadkii cadow ku ahaa akhlaaqdiis iyo dabeecadiis iyo wanaagiis. Marka qofku waan jeclaan ugula talin lahaa nabiga siiradiis inuu barto marka ugu horeyso, ku dadaalo, haddana inuu badsado salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, caada inuu ka dhigto. Wallahi salliga nabiga haddaa bas siiradiisana Yani nabigeena dabeecadiisa way ku saameyn doontaa, waxaa is arkaya dabeecadaada isbedeshay, qayb inaad ka qaadatay barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka hadday ku salin lahaayeen mar walbo ama adkaarta badsan lahaayeen, wardiga badsan lahaayeen, qalbi jileec, dabeecad jileec, naxariis ay ku abuurmi lahayd. Laakiin waxaan dagaalamayo badankooda waxooda iska waxweeyaan qolofta kor. Waxaa laga yaabaa gurigooda markay joogaan inaysan reer wardi ahayn, reer dikri inaysan ahayn, reer salaatuleyl inaysan ahayn. Tiya waxay ku abuuraysaa qaswa iyo adeeg. Marka taas adiga ruuxaaniyaadka badso, saliga nabiga aad u badso. Axmed ibn Xambal iyo Imaam Malik waxaa laga soo wariyay mid walba oran jiray: habeen haddaan seexdo waxaan ku riyoodaa nabiga. Habeenkii hordaama nabiga ku riyoon jiray calayhi salaatu wasalaam, say u gaareen maxabadii nabiga heerkay gaartay. Marka
Saliga Nabi Maxamed markaa ku salinaysa, macnaha deer ma arkino, macnaha limit ma jiro adiga.
Nin asxaabta waxaa su-aasha walaalkeena na weydiiyey waxa weeyaan, nabiga wuxuu ku salinaysa limit go-an maa jira. Nin asxaabta kamid ah wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ka waran," oo yidhi, "wardigayga haddaan saddex meel markii loo qaybiyo hal meel aan kaa dhigo, way yar tahay," yidhi. "Laba meel markii loo qaybiyo hal meel, laba meel haddaan kusii ka waran? Laba meel, laba meel weli waa yar tahay," yidhi. "Kulli haddaan adiga ku siiyana, yani wardigayga badankiisa ka wadaa, yani wardaad kale kugu lahaa, laakiin saliga nabiga haddaan u bato," wuxuu yidhi, "idan gufirat dunuubuk wa furijat kurubuk, dembigaagana waa la cafinaa, kurbadaadana Ilaah wuu kaa qaadaya, kurbadana Ilaah wuu kaa qaadaya."
Sheekada dilka, hadduu nin xaafid Qur'aan yahay, Qur'aanka macnihiisana uu yaqaano oo tafaasiir wax walba ay leedahay uu kasaayo, iyo nin aan Qur'aankaba aanu kaseenin oo jaahilka ah oona Muslim ah, hadduu zinaysto ninkaas oo jaahilka ah, ninka oo xaafid Qur'aanka ah, Qur'aankana kasaayo oo zinaysto, kee baa dil lagu xukumi karaa?
Labadooda aniga dilkuma xukumaya, haddaan ka sheekaynahay dembiilayaal waayaan, dembigoodan Ilaahay subxana watacala ugula xisaabtamaya, laakiin dil in lagu xukumo ma dil waxaa lagu xukumi karaa niri naf naf dishay iyo qof hub soo qaatay hore dad inuu dilo, labadaas keliya dil lagu xukumaa, wax kaloo dil lagu xukumi karo ma jirto.
Yarkaa su-aal qaba.
Horta xukunka oo riddiga qofka diinta ka laabta Maxay diinta ka qabtaa?
Sax. Laba cashar ayaan uga hadlay xukmu murtadka, casharka 27aad iyo kan 28aad, aan ku muujiyey Qur'aanka suu u sheegayo inaysan diinta ku xukumin in la dilo. Axaadiis ay soo qaateenna waan ka sheekayay sanadkooda. Waxaa ka mid ahaa xadiiska ugu adag oo Bukhaari soo wariyey, laga soo wariyey Cikrima Albarbari, kii aan hadda ka sheekeynay, khaarijiga ahaa. Isagaa yiri: "Man badala diinahu faqtulu," kii diintiisa bedelo hala dilo. Laakiin yani axaadiis kaloo adag oo ku timid ma jirto. Bilcaks, xadiiska Bukhaari Muslim soo wariyeen, nin inuu soo muslimay, haddana markuu Madiine yimid ku xanuunsaday, yiri: "Yaa Maxamed, diintaada inaan ka baxaan rabaa." Nabigu ka jeestay, uu ka jeestay, marka dambe waa ka baxay, ogaa iska baxay. Nabigu wuxuu yidhi: "Madiina wasaqdeeda iska nadiifisaa, sida kan dabka afuufinayo isaga nadiifiyo wixii wasaqa, ma oran ha laga daba taga, hala dilo." Qofka murtadka la dilaayo kii ka baxay diinta haddana hub soo qaato Islaamka muslimiinta la dagaalamay, kaa way kan oo maaragta la amray in la dilo. Iyadoo kooban he Musaylama oo kale ha hubuu soo qaatay ha.
Su-aasha ku jira waxa way ku baxsantahay muxaadarada maanta. Waxaa jira qof matalan intuu masaajidku imaaday uu weyse qabay, markuu masaajidka soo galay ninkiisa uu weyse qabay, salaadii iska tukaday. Markuu salaadii tukaday kabacdi uu xasuustay haddana inuu weyse qabin.
Sax.
Marka xukunka salaadii qofka ma ku celinayaa mise?
Haddii salaadaas waqtigeeda weli la joogo, waa inuu weyse qaataa ku celiyaa.
Su-aal waxaan qabaa oo kabaha inuu Rasuulku tukan jiray, arrin sugan miyaa mise waa khilaafa ku jira marka?
Kabaha inuu nabigeena ku dukan jiray calayhi salaatu wasalaam, yacni masaajidka nabigeena kanoo kale ma ahayn, dhulkiisa dhagaxu ahaa, xataa eeyaasha way soo geli jireen, yani xoolaha soo geli jiray masaajidka. Saa daraad marka kabahooda way kusoo geli jireen asxaabta, iskama siibi jirin, waa lagu dukan jiray kabahii. Oo waxaan ognahay xadiiskii kii baadiyaha ka yimid masaajidka gees inuu fadhiista isaga kaadiyey, asxaabta rabeyna kaadi inay kala jaraan, yiri: "Iska daaya, ha dhamaysta kaadidiisa." Kadib uu yiri: "Biyaha lagu shubo," yiri, meesha ku kaadiyey. Yani ma ahayn masaajid carpet laho saan oo kale nadiif u ah. Marka saa daraad meel dhulka noocaas oo kale ah kabaha waa lagu dukan karaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa kama aysan siibi jirin, way ku dukan jireen. Laakiin meel saan oo kale loo nadiifiyey maanta markaad tiraahd may kabahaygaan kusoo galaya xoogaa xoogaa.
Laakiin banaanka waa lagu tukan karaa.
Banaanka waa lagu dukan karaa kabaha.
Sheekay, hadda adiga macnaha saan marka wax noogu fasiraysay, annagana aan wax ka qaadanayno, annaga waajib maana korayo inaa hadhow waxaan annaga aad hadda noo sheegaysid Inaan anagana dad u sheegno mise inaan iska haysanaa noo fiican?
Qof walba saas dhihi lahaa, aniga caalim maanta ma noqon, sheekh ma noqon lahay, ma fadhiisan lahayn, sababtoo wixii baa barta iska haysan lahaa. Laakiin waxa weeyaan, yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, waqti waxaa imaanaya cilmiga yaraanayo, qofkii Ilaahay cilmi siiyo markaas wax ka yaqaana diinta een akhriyo wuxuu bartay, afkiisa waxaa lagu xiraa xereg naareed, naarta maaragta xerigeeda lagu xiraya, sababta cilmiga yaqiina ayuu qariyey. Marka yani qofka markuu wax barto intuu yaqaano laazim waxuu ka ah intuu awoodi karo inuu maaragtay gudbiyo. Ha, laakiin gudbintii laftirkeeda asaaliib ay leedahay, yani iska wax ma aha.
Laakiin qofka, sheekh, su-aasha hadda uu ku weydiiyo oo kaleeto, qofka hadduu ku jiro ganacsi oo kaleeto, marka uu ganacsiga sida ugu jiro iyo maaragtay waddooyinka u maray iyo sida ribaxa uu ku sameeyo, iyo qof markaas rabo cusub oo kale asna inuu waddadaa qaado, adigana aad fiirsato ganacsigaagii, marka ma ka qarinaysa mise u sheegaysaa si waxa aad samaysa adiga?
Nabigan calayhi salaam, yani haddii hada su-aasha uu weydiiyey Muxidiin, waxa weyaan qofka hadduu masalan ganacsi ku jiro eena khibrad u leeyahay, wixii qof kale u yimid yiri, waxaa aragtay, khibradaan rabaa inaan kaa qaato, marka ma ku bannaan tahay wixii ganacsigaaga inaad ka kharisid? Nabigan calayhi salaam wuxuu yiri, aljaalibu, qofka dadka soo jiidanaya wax uu qabanayo, marsuuq, risqiga Ilaah wuu siinaa. Walmuxtakiru, kii wixii qarinayana, ixtikaar ku sameynaya, gaal isaga ka dhiganaya, malcuun, Ilahay wuu lacnadaynaa. Xaqa muslimka kugu leeyahay waxa waye an tansaxahu ida istansaxak, hadduu waano ku weydiiyo inaad tala fiican inaad la talisid. Addiinu nasiixa, diinta waa waano. Yani ma aragtay, marka xuquuqda laisku leeyahay ay kamid tahay qofka hadduu kula tashado ina wixii saxa ula tashado. Risqigaaga, akhi, markaad dhalatay ilaad ka geeriyootid, hawada oxygenkaad qaadan lahayd way qoran tahay, qofkaa qaadanaya mar wuxuu Ilaah kuu qoray. Marka habte Elias.
Aayadda dhahaysa "In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima", hadii macnaheedu af Soomaali igu sheeg.
Alayhi salaatu wasalaam. Aayadda dhehaysu yiri, "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Yani Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee dad yahow mu'miniinta ah, adinkana nabigeena ku saliya oo maaragtay calayhi salaatu wasalaam dhaha. Marka salaada Ilaahay waa naxariis. Huwa alladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu. Ilaahay yani wardi ma akrinaya, laakiin ku naxariisana. Salaada Ilahay waa naxariis. Tan malaa'igtana waa istikfaar, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, yani mu'miniinta dembi dhaaf u weydiiyaan malaa'igta. Tan anigii adigana aan ku salinayna waa duco, nabiga u ducaynayna. Taasay kala yihiin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka casharka waxaa umalaynaa iska dhamaada waqtiga maqribka.
Maasha Allah.